Galmudug haddii aad dhegaysataan Soomaalida waayahan dambe waxaa lagu arkay qofku wuxuu ku leeyahay nin wallahi wixii waa adigaa ugu fiican waanu ku anfacaysaa, haddana xoogaa yaroo kalaa ula jira. Marka haddii meritku ama awoodda qofku ay noqon weyso waxa wax lagu qiimeeyo, ogaada waddankan horumarkiisuna waqti badan baa u dhimanaanaya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, maadaama aan ahay musharax u taagan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, waxaan isleeyahay waad ku astaaheshaa inaad noqoto dhowrka arrin ee soo socota. Noloshayda waxbarasho oo aan muddo dheer kusoo jiray, dabcan intiina badanna laga yaabay inaad dhegaysateen, oo heer iskool iyo heer jaamacadeed iyo heerka jaamacadeed ee waxbarashada labaad ee masterska la yidhaahdo aan ku qaatay dalka dibaddiisa iyo gudihiisa, waxay asaas u ahaayeen barashada culumta qaanuunka iyo siyaasadda. Markaan halkaas ka imidna waxaan ka shaqeeyey horumarinta waxbarashada teeda hoose iyo teeda sare, oo aan isleeyahay waa meesha maanta aan ugu baahi badannahay in deegaankan wax laga qabto. Kadib markaan halkaas ka soo shaqeeyey, waxaan noqday wasiirkii arrimaha gudaha iyo federaalka dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan ahaa oon aniga iyo guddigii wasaaradda arrimaha gudaha ee hogaaminaysay aan lafdhabar u ahaa dhisidii dowlad goboleed mid ah ee Galmudug 2015. Waxaan ku faraxsanahay ragga iyo gabdhaha halkan jooga maantay, odayaashii iyo gabdhihii iyo dhallinyaradii eerboorka igu soo dhoweeyey iyo wiilasha iyo gabdhaha hadda heesta qaadayna, kulligood 2015 ilaa maanta inaan aqaan. Dabcan dadaan ka badan aqaan waan jiraa, laakiin kuwa ugu yar 2015 ilaa maantaan aqaan. Nin xusuustiisu iska yaro fiican tahay aan ahayo, maalin dhexdaasaan Gaalkacyo maraan tegey yaa waxaan ku arkay weriyaasha qayb ka mid ah oo ay ka mid tahay Nafisu. Marka xoogaa yaroo waxaan arkay iyadoo aad maraysaa arko war inaad argaclis maxaan ka hadlayaan idhi Nafisoy oo inay taqaano moodayni. Marka waa xasuus fiicanahay hadda maanta dadkii airboortka igu soo dhaweeyey iyo dadka inta fadhiya inta shaqahoona dhex martay aad iyo aad baan u xasuustaa. Muddadaas aan ahaa wasiirka arrimaha gudaha oo aan ka soo shaqeeyey dowlad goboleedka Galmudug, waxaa lafdhabar aan u noqday aniga iyo wasiir Mahad iyo xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ahaa musharaxii waqtigaas, xildhibaan Saabir, xildhibaanada kaloo fadhiya, adinku dhammaanteen waxaan lafdhabar u ahayn in laysu keeno oo isu timaado Galmudugtii kala deganeed xaafadaha kala duwan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan goobtaas ku qaybinay awoodo kala duwan. Waxaan qaybinay goobta shirka lagu qabanayo oo aan ka dhignay Cadaado. Waxaan magacawnay oo aan digreeto ku soo saarnay madaxweyne Xasan Sheekh isaguna hogaaminayo, annaguna aan lafdhabar ka ahayn, in caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ay noqoto magaalada Dhuusamareeb. Meerkiina waa joogaa dabcan magaalada Dhuusamareeb. Marka fadligaasaan ku leenahay waa isleeyahay ugu yaraan oon waxaan ku leenahay waxay dhowr dhowr jago jagaa laga yidhaha meeshaan dhula Xamar laga yidhaha, dhowr dhowr jago bal in la siiyo degno. Markii dadka wax loo qaybinayo dabcan daano badan iyo dhaliil badan baa ka timaada, laakiin anigu anoo ahaa wasiirka arrimaha gudaha ahaana nin u dhashay deegaanadan, dadkan wax loo qaybinayana wiilkooda ahaa, yaa waxaan kuwo walba aan tusiyey waxa ay ku leeyihiin iyo sida ay tahay inay ugu sabraan. Muddo dheer oo dood ay jirtay waxaa ka warhaysaan inaan anigu marnaba iska bedelin mowqifkaygii ahaa in caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ay tahay Dhuusamareeb. Markii intaas laga soo tago, dowlad goboleedka Galmudug waxaa loo qaybiyey 89 xildhibaan oo aad ka warhaysaan in wakti fiican lagu bixiyey. Waxaan aad iyo aad u sheegan karaa oon ku faanaa mar walba inay tahay dowlad goboleedka Galmudug dowlad goboleed aad iyo aad u dheeli tiran, dadka degaana aad iyo aad loogu dheeli tiray qaybsiga awoodaha, oo aan sadbursi la tilmaami karo oo la dhihi karo waxaas iyo waxaas yaa beesha dhexoo laamiga u badan ay boobtay aan la dhihi karin aan ka shaqeeyey, mas-uuliyaddeedana aan lahaa. Xildhibaan Mahad Salaad iyo aniga iyo madaxweyne Xasan Sheekh markaas aan sheegayno waa markaas aan calaamadaynay oon digreetada ka akrinay hoolka hadda dhinaca uga jiro ma ogiye inji yaan ka akrinay oon ku sheegnay Sida wax u kala dhici doonaan. Dad aad u badana berigaas qaarna naga xanaaqeen, qaarna ku farxeen. Siyaasaddana sideeduba waa iska saas, laakiin waxay rabtaa mabaadi. Anigu waxaa laygu tilmaamaa inaan ahay nin mabda'iisa ku adag. Marka haddii aad i doorataan, wixii aad rabtaan aan idinku hogaaminaya, wixii aad ii tilmaamtaan aan ku taagnaanaya haddii ilaa yidhaahdo. Waxaan aad iyo aad isugu tiriyaa inaan ahay nin Galmudug u siman tahay. Muddadaas dheer ee aan qaybinaya xildhibaanada ama kadib aan xildhibaan u ahaa deegaankan ka ahaa, deegaanada iyo dadkuba dad ii siman oo ahalkayga iyo dadkayga ah, meel walba ay degan yihiin, afka Ceeldheer ilaa afka Balanbale, afka Afbarwaaqo ilaa afka Guriceel, nin ka war haya oo ay u maabgaraysan tahaan ahay. Haddaad fursadda i siisaanna, wixii aan ka qaban lahaaye aad iyo aad baan ogahay, qaybo ka midana waa idiin sheegi doonaa. Laakiin waxaan aaminsanahay nin maskaxdiisu ay ku jirto wixii uu qaban lahaa. Waxaa la yidhaahdaa marka aad rabtid inaad kun tallaabo qaadid, tallaabada koowaad meeshaa ka bilaabi lahayd waa inay kuu cadda. Waxaa laga yaabaa marka anigu kursiga uma soo doonan, wallaahi kursi isiyey madaxweyne maray dhaha ma aha arrinkaygu. Waxaan rabaa inaan idiin sheego haddii Ilaah yidhaahdo waa idiin imaan doonaan kuwaas, waa isoo daba socdaan, anaa hadda u horreeya. Markay idiin yimaadaana weydiin doontaa waxay ku astaahilaan kursiga. Haddii aad i doorataan, oo dabcan dad badan oo idinka mid a waxaa laga yaabaa maanta inay is yidhahdaan, war adiga hadda xildhibaanana ma tihiin. Horta adinka codkiina wey waxa xildhibaanada ay xildhibaano ku noqonayaan. Xildhibaanada subaxii gabdhuhu markay quraacda soo siinayaan waa inay dhegta ugu sheegaan ciday dooranayaan. Marka awoodaa leedihin, awood la'aan maaha. Waayahan dambe niman aan ishaynay oo hadda annagu hadda sirna maba ahana, dowladda qoladan haysataa social media waxa la yidhaha ay ku haysteen baryahanna, adinka wey waxa social media ka raacday kooxaha. Meesheedii inaa uga sii haystaanna waa mas'uuliyad idin saaran. Ilaa aad qofka aad rabtaan ood adinku taageersan tihiin oo ka soo baxana codaad leedihiin. Ha isu qaadanina dadaan cod lahayn. Waa la bedelay agekii aan qofka cod lahayn, waa la bedelay age public perceptiona lagu nool yahay baryahaana. Hadda muuqaalka aad maanta igu soo dhaweyseen, codadka aad ii soo dirteen, sidii aad isku daba taagnaydeen labadii sano is soo dhaafay, dal iyo dibadda meeshaan tegey, qof walba wuxuu ilaawaa inaad Galmudug isu soo sharaxdaa. Adinkaa igu qanciyey inaan imaado, adinkaa igu qanciyey inaan imaado, adinkaa laga rabaa kursiga saan heli lahay inaan ka wada shaqeyno. Haddii la ii doorto xilkaas aan maanta raadinayo, insha Allah waxaan idiin ballan qaadayaa inaan amniga ka shaqayn doono oon shaqo la yaqaano ka qaban doono, anoo adeegsan doona geesiyaasha reer Galmudug. Waxaan maanta ka xumaaday, anigoon aad ugu fogaanaynin ciidamada ajnabiga oo airportka jooga, waxaan uga xumaaday soo daraad ma ahayn magaalada Guriceel ninka qaraxa isku dayey wiilashii saas garbaduubka u qabtay, soo meeshaan ma joogaan? Ogaada, anugu kuwaasaan shaqo u dirsan doonaa, kuwo kale ma keenaye. Haddii Ilaahay yidhaahdo, dadka deegaankaanu ilaa waa la ogyahay isticmaarkii ilaa hadda dadka deegaankaanu dadka askarta iyo ciidanka iyo shaqada dowladnimada, gaar ahaan ciidanka loo diray ahaayeen. In la habeeyo oo la organise gareeyo bisay u baahan yihiin dadkan, dalkan iyo dalal kale ka shaqayn karaan activity-ga ku jira. Marka haddii aan fursaddaas helo inaan awoodahaas intaan mideeyo, activity-giina iyo maskaxdiina waa laydinku yaqaanaa firfircooni maskaxeeda aan la arko adinkoo cirka u socda, aanan kor u duulno annaga dhan. Arrinta amniga markaan ka soo tago iyo xoraynta deegaamada, runtii halkaas waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo magaalada Dhuusamareeb iyo deegaankan ilaa hoos yimaada. Waxaa aad iyo aad loogu xasuustaa jihaadkii ay ka galeen culummada Ahlusunna Waljamaaca. Weli sidiiyaa loogu baahan yahay doorkoodii. Runtii waxayna yihiin derbi mar walba taagan, hor taagan kooxaha argagixisada. Haddii Ilaah yidhaahdo oo dowladdaas la ii doortana, waxaan idiin ballan qaadi doonaa dowlad midaysan oo culimmadeeda iyo caamadeeda iyo ciidankeeda isgarabsata inaan ka dhigi doono. Cidnana aan laga fogeyn doonin siyaasadda. Waxbay ku leeyihiin, waa u soo jihaadeen, waa u soo dhinteen. Mararka qaar aan la gacan bidixayn, laakiin waxaan ogolnahay annaga ruuxeennu aan rabnaa inaan gaarnay haddaanu nahay reer Galmudug, Galmudug nidaam leh oo dowlad leh oo system laan u baahannahay. Marka midaasaan ka wada shaqayn doonaa annaga iyo culummada iyo dhammaanteen inta hadda dowladda federaalka ku jirta. Waxaan idiin ballan qaadayaa haddii lay doorto, mararka qaar xoogaa yaroo su'aalaha igu soo laabtay, waxaan idiin ballan qaadayaa in siyaasad loo dhan yahay aan ka shaqeeyo. Waxaan caan ku ahay isku wadidda dadka kala aragtiyada duwan. Waa aniga idiin sheegay ayadoo Dhuusamareeb Iyo Cadaado iyo Gaalkacyo iyo Cabudwaaq iyo Ceeldheer, kulli la kala aragti duwan yahay, iyo Ceelbuur yaan dadka isu keennay oon isku haynay. Marka haddii hadda Ilaah yidhaahdo, waxaan ka shaqayn doonaa isku haynta. Hal qodob oo aad iyo aad muhim u ahon rabaa inaan idiin ballan qaado: haddii aan madaxweyne ka noqdo Galmudug, Galmudugta aan madaxweynaha ka noqdaa ma noqon doonto Galmudug siyaasadda qaska ah ka shaqaysa. Waxay noqon doontaa Galmudug qof walba shaqo uu leeyahay, horumarka nafta bani aadamka waxaa laalay wixii ku suubanna looga shaqeeyo. Waxaan rabaa inaan cod dheer idinkugu sheego, ma noqon doonto xarun laga mucaarado dowladda federaalka. Waxay noqon doontaa xarun lagala shaqeeyo dowladda federaalka ah. Waxaan kala shaqayn doonaa in allaale iyo intii ay run noo sheegayaan na waa la shaqayn doonaa haddii Ilaa yidhaahdo. Hataa hadday wax qaar igu masawir noqdaan oon iska diidanahay, la yaabinina. Mararka qaar nin anafaloho wax iska diidaanahay. Dowladda federaalka markay Qalbi Dhagax diiday waa iska diiday, markay Cabdiraxmaan Cabdishakuur weerartana waa iska diiday. Haddii wax qaldan ay la shir timaadana waa iska diidi doonaa, laakiin gardarre annaga naga timaado, xaggeena inta ka timaado la yidhaahdo dowladdii waa qaraab, waa la qaraab tegey, ma imaan doonto haddii Ilaa yidhaahdo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa inaan idiin hubiyo haddii Ilaa yidhaahdo ood ii doorataan, waxa aan xirfadda u leeyahay oon ka bilaabi doono waxay tahay waxbarashada, in kuwa waxbarasho quality leh oo basic leh laga bilaabo daafaha Galmudug, ayadoo laga bilaabaya caasimadiisa. Waxaan rabaa inaan idiin ballan qaado si waxbarashada loo hormariyo waxa fududa laga bilaabo haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaan isleeyahay middaas ma aha ballanqaad qalalane, waa midaan khibradna u leeyahay una haysto jidadkii lagu qaban lahaa haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaan ka shaqayn doonaa caafimaadka, oo aan ka shaqayn doono gaar ahaan caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Sida aad ka war haysaan, Soomaaliya waa waddamada ugu sarraysa ee hooyadu ay umusha ku umul raacato ama ilmuhu 5ta sano ka yar ay ku dhintaan. Dowlad goboleedka deegaankana waa ka war haysaan, deegaano aad u kala fogfog oo hooyadu aysan meel ay ku umusho haysanin ama umulis aysan joognin ama nursing aysan jooginaa jira. Waxaan ka shaqayn doonaa in tuulooyinkaasi ay helaan MCHyo iyo ugu yaraan hooyo gargaarka degdega awoodda, oo aan sidii dhaqanku ahaan jiray aan toorrey gabadha lagu foolin haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaan aad iyo aad hore ugu sheegay, haddana idinkugu celin doonaa, inaanan ku mashquuli doonin siyaasadda oo siyaasadda qaska ah oo maalin walba daily activity-ga aanan ka shaqayn doonin, ee aan ka shaqayn doono siyaasad loo dhan yahay, aragti furan. Sida aad ka war haysaan oo halkudhigaygu yahay, waxaan ka shaqayn doonaa Galmudug mid ah, dad wada jira iyo deegaan nabada. Saddexdaas weeye ajandaha aan la soo shirtagay haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan mar kale marka soo dhoweeyo shirka dib u heshiisiinta ee ka furmay caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Sidaan hore u sheegay, doorka culummada aan tilmaamo oon weyneeyo haddii Ilaa yidhaahdo, oo Galmudug aan fursaddaas ka helno. Galmudugta aan doonayno, walaalayaal, hooyooyin, adeeryaal, abtiyaal, ilma adeerayaalow, Galmudugta aan doonayno waa Galmudug isdhegaysata, israbta, la tartanta dadka kale, ayada aan isla tartamin. Haddii aan fursaddaas helo, waxaa laga bixi doonaa magaalo Galmudug oo magaalo Galmudug ku dheggan haddii Ilaa yidhaahdo. Dadkaanuna aragti midaysan oo hore ugu dhaqaaqaan oo iskula socdaan oo isku jeclaadaan aan ka shaqayn doonaa. Waxaan hiigsan doonaa dowlad goboleedka aan walaalaha nahay. Ma nihin dad masayrsan oo xanaaqsan, laakiin wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun weeye. Qofka kaa fiican wixii uu samaysta inaad samaysato. Dowlad goboleedyada aan deriska nahay, sida dowlad goboleedka Puntland, yaa shaqo fiican bay qabsadeen 20kii sanoo lasoo dhaafay. Waa laga yaabaa daaweynidooda inay keento. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan la nimaadno istiraatiijiyaad cadcad ee keenaya inaan hiigsanno shaqada aan rabno. Qof walba oo reer Galmudugna uu subaxii u kalaho shaqo la rabo leh qiyaaska iyo wakhtiga la samaynaya iyo qofka samaynaya mas-uuliyaad leh. Dabcan, sida aad ka war haysaan, waxaan ahaa macallin, waxaan ahaa nin oo shaqeeyo oo xafiis fadhiista, waxaan ahaa siyaasi. Ma ihi dadka oo waktiga balwadda leh oo waktiga balwadda uu ka qaadayo. Marka haddii Ilaah yidhaahdo, waxaa u diyaar garoobaysaan shaqo har iyo habeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa xildhibaanada saaxiibada oo halkan jooga. Waxaan rabaa inaan idiin ashuur gareeyo hal arrin. Aan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad ku celiyo. Marnaba Rabitaanka dadka reer Galmudug qofna ma qasbi karto, mana hor istaagi karto. Galmudug ma dhamma, mana aha meel gadaal loogu celiyo dadka qaar oo boorso lagu sido, meel gadaal loogu celiyo ma dhamma. Qofkii capacitigiisa iyo khibraddiisa aad ku qanacdaanna waa qaadanaysaan, maskaxaad leedihiin. Dadkan weliba dad aad u maskax badan oo xisaabtamo wey, oo aad u xisaabtamo. Marka xisaabtanka waxaa la rabaa hoos inaad ka saartaanoo markaan aad danihiina gaartaan oo danihiina garataan. Anigu muddo xildhibaan baan halkan ka ahaa. Waxaan rabaa inaan idiin kalayo, waxaan ka shaqeeyaa arrimaha biyaha iyo ceelasha. Haddii Galmudug aan madaxweyne ka noqdo, Galmudugta oonka badanoo la yaqaano waa laga raysan doonaa haddii ilaa yidhahdo. Waxa aan idiin sheegayo marka wix walaa waa iska sheegayaa ma dhihi kartaan, lama dhihi karo, leanna wuxuu waa waxaan soo sameeyey, waxaan hadda kadib samayn doono ma jidki waa aqaanaa haddii ilaa yidhaahdo. Raggii waa haystaa, garbaygay taagan yihiin, waa ujeedaa diyeeshiyaashii baarlamaanka Soomaaliya oo dhan wadaa. Waddankanna waxaan rabaa, dowlad goboleedkan waa dowlad goboleed aada weyn, waxaa muwaadiniintiisa ka mid noqon doona madaxda federaalka ah. Marka ani waxaan ballan qaadayaa inaan u sinaado oon diyeeshiyaashan iyo madaxda federaalkaaba u dhexeeya haddii ilaa yidhaahdo. Aad aad iyo aad baa u mahadsantihiin soo dhoweynta diiran sida la ii soo dhoweeyey. Soo dhoweynta waxay rabtaa, wuxuu yidhi nin oday oo saaxiibkaya, wuxuu yidhi hadda kahor dhallaanka dhunkasha keliya wax kuma tartee, dhiisha waa in wax loogu shubaa. Marka baashu waxaa inaysan soo dhaweysha nooga dhammaanin, shaqadu waa socotaa. Waa iska garan kartaa nimanka aan wax la leenahay. Anu horta hal arnaa rabaa inaan idiin sheego, wax cabsi oon ka qabo male in meeshaan Galmudug la yidhaahdo wax dardara laga samayn karo. Meeshaanu meel maaha oo meel maaha oda baa la yidhi, wax hadda aad loo sheegay inay taana ma ogiin, meel lama joojin kareen. Oda baa la yidhi ogaa waa xanuunsado, waxaa la yidhi waa in xaniin lagaa saara. War wuxuu yidhi Mudug baan ka imid oo laba xaniinaan ku joogi lahay, hal wallahi ku aadi halkan. Marka annaguna baryo kuma joogto. Waxaan rabnaa processka waa inuu noqdaa process fair oo cadaalad. Wax walba cadaalada waa aqbalaynaa, waan ogolna. Wax walba cadaaladda ka baxsan aqbali mayno, nalamana marsiin karo, ila meeshaan meel naloo ku booteeyo maahane. Annagii dowladda federaalka waa inaan ka wada shaqayno in Galmuduga oo xalaala la helo. Halkan waxaa jooga saaxiibkay Axmed Macalin Fiqi oo ahaa musharaxii madaxweynaha Galmudug 2015 oo la tartamayay dowladda federaalka, markaas anigu aan wasiirka arrimaha gudaha ahaa ka ahaa. Markhaati weeye, waxaa la yidhi nin beenlow nin dhintay nin dheeru markhaati u qabsadaa. Waa kan gadaasheeda fadhiye. Habeen usbuucii saddex maraan shiri jirnay si processka uu u ogaado ugoona warhayo. Wasiirka arrimaha gudaha Injineer Sabriya ilaa hadda qadarin weyn baan u hayaa, laakiin ilaa heerkaas uga gaarsiiyo waxa aan la socdo wixii oon ma nin hadda dheedheel ku haraa ma iyo ha ogaado. Inaan gowsaha isku qabsadana ma rabe, waa aniga qoslaayo jidad ku dhegana. Yaan aad looga shaqayn inaan gowsaha isku qabsado. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Madaxweyneheenow soo dhowow, madaxweyneheenow soo dhowow, madaxweyneheenow soo dhowow, madaxweyneheenow soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Ciise Cabdi. Waxaan ku suganahay caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb oon deganahay. Waxaan ka mid ahay dadka soo dhoweynaya oo inay soo dhoweeyaan jeclaan lahaa Cabdiraxmaan Odawaa inuu noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Sababtu waxay tahay, awalan, Cabdiraxmaan Odawaa dad macnaha waan garanaynaa fahamkiisa, nin dulqaad badan oo dabeecad badan oo deganaan badan, aqoon-yahan dhallinyara inuu yahay baan ku saadaalinaynaa. Sidaas darteed Galmudug waxay u baahan tahay maskax firiisha fayow oo da'yar oo dhallinyar oo hore u socota oo waxyaabihii bulshadu hore ay u soo martay aan ka qayb qaadan oon waxba ka ogeyn ay u baahan tahay Galmudug. Waxaan is leeyahay waa dhaqaaji karaa Cabdiraxmaan Odawaa Galmudug maantay meesha u baahan tahana waa u gaarsiin doonaa.
Magacayga oo ah Nimco Maxamuud Faarax oo ku nool degmada Dhuusmareeb, kana mid ah deegaanka Dhuusmareeb, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sharaxa Cabdiraxmaan Odawaa.
Oo ah musharaxii koowaad oo lagu soo dejiyo boorkiisa. Aad iyo aadaan usoo dhaweyhaynaa oo yahay, maadaama uu yahay nin firfircoon oo dhallinyaro oo awlna hore u dhisay Galmudug, haddana dadka u firfircoon ka mid ah. Maasha Allah, soo dhawaa musharax. Wax badan oo qaban karaa, maadaama markii hore Galmudug dadkii curiyey oo ka mid yahay, haddana madaxweyne oo musharax u ah. Waxaan aaminsanahay waxyaabo badan Galmudug oo ka ba'san inuu xallin karo oo soo kordhi karo.
Magacaygu waa Axmed Maxamed Jaamac. Waxaan ahay aqoon-yahan aragga naafa ka ah, ku sugan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Cabdiraxmaan inuu isu soo sharaxo waxaan u arkaa arrin muhiim u ah Galmudug. Cabdiraxmaan waa qof aqoon buuxda u leh Galmudug, Galmudugtii hore isagu dhisay, tan labaadna haddiiba uu yidhi inaan jiheeyaan diyaar u ahay, waa arrin mudan in la soo dhoweeyo. Cabdiraxmaan ka sokow inuu wax bartay, waa qof yaqaana dhaqanka reer Galmudug yaqaana. Waa qof hoggaanka markii laga hadlayo waxaa lagu qiimeeya in uu xiiladaysiga dawacada kala mid yahay, dhiiranaantana libaaxa kala mid yahay. Cabdiraxmaan aragti ahaanteyda waa qof intaasba aan ku garanayo waaye. Waxaan garan karaa oon la socdaa dulqaadkii uu u maray xilligii wasiirka arrimaha gudaha ahaa dhismihii Galmudugtii hore ee Cadaado lagu dhisay. Tanna wax badan uu yaqaano aawadeed waxaan rajaynayaa inuu samata bixin doono. Yani waa qofka ay u baahan tahay, waa qof wax weyn inuu ku soo kordhiyo aan filayno haddii uu soo baxo. Waxaan rabaa marka inaan la dardaarmo baarlamaanka samayn doona, kala saari doona murashaxiinta herdamaya oo mid walba ku loolamaya arrimahan Galmudug kala saari doona. Cabdiraxmaan waa inay noo soo saaraan. Galmudug Cabdiraxmaan ay u baahan tahay.
Magacaygu waa Xabse Khaliif Xirsi Xabse Yar. Waxaa ku suganahay caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaan aada ugu faraxsanahay musharax Cabdiraxmaan Odowaa in oo xilka u tartamayo madaxweynimo ee Galmudug, sababtoo ah waa nin aqoon-yahane, waa nin xirfadeyse ah. Markii loo eego musharaxiintii horeeto iyo kuwa maantay, isbedel weyn ayaan dareemayaa, sababtoo ah waa nin markaa waxgarad eh oo maskaxiisa wax ku bedeli karaayo. Haddaynu nahay dhalinyaradii mase shacabka Galmudug, waxaan ka codsanaynaa xildhibaanada in ay inoo dooraan haldoorka inagu aan soo xulanay, kaasoo ah Cabdiraxmaan Odowaa, oon 100% aan ku kalsanahay.
Magacayga waa Cabdinaasir Cali Werwer. Waxaan ka tirsanahay ururada dhalinyarada Galmudug. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay musharaxnimada musharax Cabdiraxmaan Odowaa. Aad iyo aad ayaan ugu faraxnay markii aan maqalnay. Awalna waxaa noo qorsheynayd inaan ka codsano inuu isku soo sharaxo musharaxnimada madaxtinimada ee Galmudug. Ninkaas inta aan annaga ka ognahay waxa oo ka qabtay deegaanada Galmudug shaqooyin badan. Waxaan ognahay inuu ceelal badan qoday. Waxaan ognahay inuu magaalooyin badan uu ka sameeyey solar system. Marka waxyaabaha uu qabtay waxaa kamid ah inuu guryo ka dhisay oo ururada, yani ururada haweenka dara Godin Labe kale inuu ka shaqeeyey. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, waana waxa lagu farxo, waxayna guul u tahay dadka reer Galmudug oo dhan. Marka dadka waa kala duwan yihiin, dadka marka musharaxiinta yihiin, midna waa nin bulshadu ay wadato, midna waa nin isaga yimid. Waxaa aaminsanahay inuu ku yimid codsi ay ka codsadaan dadka Galmudug inuu is sharaxo oo in badan laga codsanayay. Waana soo dhaweynayna, waana ku faraxsannahay. Baarlamaan Galmudug waxaan ka codsanaynaa, waxaa idin saaran mas-uuliyad culus, waxaa idin saaran mas-uuliyad culus. Waxay tahay waa dareemi kartaan xilliyadii hore iyo doorashooyinka aa marteen. Waxaan ka codsanaa in ay doortaan musharax Cabdiraxmaan Odowaa oo ah ninkii Galmudug dhisay markii hore oo dhibadada u aasay, oon lagu yaqaano howlkarnimo inuu yahay, inaysan lagu tijaabin qof aan la aqoon. Ninkaas waa naqaanaa. Waxaan ka codsanaa inay maanta u heliyaan bulshada Galmudug oo ka codsatay inuu soo sharaxo. Marka waxaan leenahay doorta musharaxaas.
Magacayga waa Yunis Xaaji Cabdulaahi. Waxaan joogaa magaalada Dhuusamareeb. Dhallinyarta Galmudug aan ka mid ahay deegaanadan Gurceel iyo Dhuusamareeb. Runtii waa soo dhoweyneynaa waana bogaadinaynaa Cabdiraxmaan Odowaa oo Ah wasiirka horeyme ee arrimaha gudaha inuu hadda aada ugu soo muuqday, horena u shaaciyay inuu yahay musharax. Dhalinyar ahaan waan soo dhaweyneynaa, waxaan leenahay noqo kii hogaamin lahaa dadka reer Galmudug.
Magacay waa Cabdiraxiim Xasan Cabdulaahi. Waxaan ku sugannahay magaalada caasimadda Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug. Cabdiraxmaan Odowaa hadda musharax ah, runtii waa qof aad karti u leh, aqoon u leh deegaanka, contextka hadda ka jira Galmudugna ka shaqayn karayo. Waa qof aan haddaan aragnay nagu cusbayn oo dadaalkiisa iyo waxyaalahu hadda soo qabtay, hore uga qabtay inaan hadda ka warhayno. Runtii waa qof deegaanka wax badan hadda ka soo qabtay, aan u malayn karno inuu haddanana wax kasii qaban karo hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhammaan haddaan shacabka nahay, qof walbana waa soo dhaweynaynaa.
Adigay ku sugayaano kuusacaanbatumayaane, adigay ku sugayaano kuusacaanbatumayaane, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow.